Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Laba maleeshiya beeleed oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyay dhufeys ku kala jiray ayaa saaka mar kale wuxuu ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaalkooda. Hase yeeshee khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayuu geystay dagaalkani, kadib markii askari ka mid ah maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay oo si bareer ah markaan oo u toogtay askari kale oo halkaasi mariyay. Isku dhaca ayaa yimid kadibna halkaasi waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama xaqiijin kara, hase yeeshee warar hordhac oo aan ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan, khasaare isugu jira naf iyo maalna oo ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyay martigelinaysay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeedo isla gobolkaasi, in maalmihii ugu dambeeyayba ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada. Xaaladda ayaa ah hadda mid aada u kacsan, shacabka degmada Luuq ayaana markaan ka walwalsan in mar walba korkooda la isku dagaali kara. Way war kusoo kordho wararkeena dambe barnaamijyadeena soo aadan ayaa ku maqli doontaa isha ku halka.